Waa xaqa addoommada uu ku leeyahay, waa sifa min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala.
Marka ereyga alilaah sidee carabtii hore u isticmaali jirtay? Qur-aanka erey bixintan cusub sidee ayuu u isticmaalay?
Ma ahan, looma jeedo ilaahyadii waagii jaahiliga dhagxaanta iyo dhoobada loo sujuudi jira maaha.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee Altariiqu ila alhuda, wadada hanuunka, kaasoo aan uga soo hadlaynay macnaha ereyada doorsoomay. Caawa kulankeenan, haddii Ilaah yirahdo, waxaan rabnaa inaan isdul taagno macnaha ereyga alilaah. Waxaa dhici karta marar badan inaan maqalno xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa ama Ilaahay xaqa uu usoo dejiyey addoommada. Waa maxay marka ereyga alilaah? Sidee carabtii hore u isticmaali jirtay? Qur-aanka erey bixintan cusub sidee ayuu u isticmaalay? Kulankeenan, haddii Ilahay ka raali noqdo, caawa waxaa igala qaybgalaya Ustaad Zubayr Cabdiqaadir iyo Injineer Cabdilxakiim Sheekhdoon. Soo dhowaada. Injineer Cabdilxakiim, haddaan kuga hormaro, waa maxay macnaha ereyga alilaah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macna alilaah waxa weeye almacbuud ama qofka, yani shay qofka la caabudayo. Lidalika yani la yidhaahdo qof walba cidda isaga uu caabudayo unbaa ilaah u ah. Hadduu qofka Allah subxaanahu wa tacaala u caabudo, fa yani Ilaahay buu ilaah ka dhigtay. Macnaha inta badan markii aan fiirino Qur-aanka la isku haystay maba ahaynba yani yaa koonkan abuuray, yaa arsaaqaya ma ahayn, laakiin waxa weeye waa taladii Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagaa koonkan abuuray, isagaana ka talinaya, waana midda ay ku xaqiiqoobayso ilaahnimada Allah aa u qirayso. Haddii marka adiga aad tiraahdo inta kale waa rumaysanahay, laakiin markii ay noqoto talada qolo kalaan geenayaa, macnaheedu waxa weeye ilaahnimadii ayaa meel kala geysay. Waa xaqa addoommada uu ku leeyahay, waa sifa min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala, oo haddii qofka laga waayana la dhihi karo ma jirto ilaahnimo ama qofkan maba u aqoonsanaba yani inuu yahay qof macbuuda. Aayadaha Qur-aanka haddaan fiirino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka digayaa, akthar min aayad ayaa looga digayaa dadka inay aaliha kala samaystaan, hadday ahaan lahayd naftooda, hadday ahaan lahayd qolo kale. Waqaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnain, ha samaysanina aaliha laba ah, inamaa huwa ilaahun waaxid, waa Alle keligiis, isagaa koonkan ka taliya, ku filanna inuu ka taliya, arsaaqaya, abuuray, umuuraheedoo dhan la soconaya. Marka hadduu yidhahdo qofka laba aalihaan samaysanaya, ilaah aniga aan u tukado iyo ilaah aniga aan talada ka qaato, yani laa yumkin. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Haddayba dhacdo inay saas, hadday jirto inay dhacdo, macnaheed waxa weeye waa fasaad. Haddiiba qofku uu yidhaahdo aaliha kalaan samaynaya, waa fasaad hortiisa. Lidalika aayaadka Qur-aanka inta badan markii la fiiriyo aad waxay xoog u saarayaan macnaha oo dadka inta badanna ka maqan markii laga hadlayo ilaah, markii laga hadlayo oo macnaheeda ay tahay macbuud, waa qofka la caabudayo. Macnaheeda waxa weeye meesha ugu muhiimsan waa talada iyo sultada iyo maamulka, mana kala baxdo. Haddii la yidhaahdo waa la kala saarayaana, macnaheeda waxa weye ma jirto qofkaas ma qirsanid ilaahnime, wax kale waxa weeye meesha aad talada geysa ayay ilaahnimadu jirtaa. Wahuwa Allahu laa ilaaha ilaa hu, Ilaahay waa midka keliya, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Lidalika maaha arrin kala baxsan oo markii la fiirinaya ummadda hadda waxay u haystaanba inay laba shay kala yihiin. Talada meesha aad geysa ayay ilaahnimadii aad la aaday. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala talada koonkan oo dhan isaga aad u waxaysay, cibaadadaada ay dhammaystiran tahay, Ilaahay waxa weeye waa qof ilaah u qiray baa tahay. Haddii aad meel kale la aadana, waxa weeye meesha aad la aaday talada ayaa ilaahnimadana la aaday. Billahi towfiiq.
Masha Allah, jazaaka Allahu khayran. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ilaah ku yahay in laga dambeeyo oo la adeeco oo loo hogaansamo. Haddii intaas meel kale lala aado, ilaahnimadii baa meel kale lala aado. Macnaha Ustaad Zubayr, markaan fiirina maanta waaqaca aan ku noolnahay iyo tacriifkaas laga bixiyey ilaahnimo, dadka maanta adduunka ku nool Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahnimadii uu lahaa oo xaqa uu lahaa ma u qirsan yihiin noloshooda, mise waxyaalo badan oo waxaa jira ay cid kale u tiirinayaan oo dad kale ay la aadeen?
Aada u mahadsan tahay. Ilaahnimada oo la tilmaamayo oo laleeyahay waa Alla sokadiisa ilaah kaleeta la samaystay, macnaha laga hadlaya waxay tahay Ma ahan, loolama jeedo ilaahyadii waagii jaahiliga dhagaxaanta iyo dhoobada loo sujuudi jira maahan, laakiin waa aaliha casri ah oo hab fikir, muxuu ahaa, mabda, muxuu ahaa, dhaqan, akhlaaq, hab aaliha noocaas oo kaleeto u samaysan. Waxay yeesheen sifaadkii Allah subxaanahu wa tacaala oo ilaahnimada loogu talagalay oo kaleeta yeesheen. Saasay marka waxay ku noqdeen aaliho Allah sokodiisa la caabudo oo la raaco. Marka sideeda koonkan laba shay ay jirto, ilaah iyo addoon. Addoonka waxaa laga rabaa wax allaala wixii ilaahigiisa ka yimaada inuu qaato, noloshiisana asal uga dhigo, su'aal iyo waxba uusan ka keenin. Ilaahina wuxuu dejiyaa sharci, nidaamuu keenaa, xukun iyo qiime, wax halbeegu dhigaa, dadkana way ku raacaan, wuuna ku qasbaa. Marka ilaahnimada sifadaasay leedahay. Marka waxaan rabnaa maanta inaan fiirino aaliha oo jirto oo kullahaa sifaadkii ilaahnimada qaadatay. Waxaa ka mid ah addimuqraadiya, waxaana loo yaqaano liberalismka, xorriyad, ma garatay? Qofka sidiisa inuu yiraahdo xor baan ah, noloshiisa uu qofka u noqdo xor, wuxa uu rabo uu sameeyo, siduu uu rabo uu muxuu u dhaqmo, akhlaaqduu rabo inuu la yimaado, muxuu ahaa Alla subxaana wa tacaala uguma talagelin. Maadaama Alla loo yahay, waxay ahayd dadka inay Ilaahay taladiisa ay qaataan. Laakiin maanta maxaa soo baxay? Dad xornimo sheeganaya. Maxay xor ka yihiin? Diinta Alla subxana wa tacaala. Hadduu tusaale aan soo qaato kaleeto, xorriyadda maanta waxyaalaha ay keentay, qofka hadduu arko mathalan hanti ama dhaqaale waddo uu ku kasba karo oo dhaqaalahaas uu ku heli karo, ma u fiirinayo Ilaahay ma xalaaleeyey mise wuu xaaraantinimay, xuquuqdadoo maa qaadanaya mise ma qaadanaysid. Laakiin muhiimadda iyo hadafka maxay tahay? In la soo xareeyo, waddaday rabtaa ku imaato, xalaal iyo xaaraan, dad ha u dhintaa, qofku wax ka gala mala. Marka khatartaas weynta ayay leedahay. Waxaa ka mid oo kaleeto arrintaas ay ku taagan tahay oo qofka ka fiirsanaya nacfigiisa maadiga bis xoog in la saaro. Dariiqo kaleeto oo ku timaadaa jirto oo iyadana ah hawadii iyo naftii iyo shaydaankii oo la raaco. Marka cibaadadan shaydaanka oo laga hadlayo waxa waaye shaydaanka oo aan la raacin, oo meesha la rabo aan ka hadlayo hawadan oo la raaco waxay la mid tahay shaydaan iyo hawo oo la raaco. Alla subxaana wa tacaala dadka maalinta qiyaama wuxuu dhihi doonaa: war miyaad ballan idinla gelin inaadan muxuu ah shaydaan caabudin oo aadan raacin oo aadan ka dambeynin? Ma garatay? Maanta insaanka wuxuu marayaa hawadiisa inuu raaco, waxay qurux nafta u qurxiso inuu qofka u qurxiso. Haddaad tusaale soo qaato maanta oo kaleeto, waaqaca dhabta jirta, haweenkii oo kaleeto waxaa arkaysaa in ay labisanayaan dharka markay qaadanayaan, ma garatay? Labiskan marka Allah subxana wa tacaala nidaam iyo wuxuu u dejiyey qawaacid, qofkii marka inuusan u meeldayin, laakiin hadafka uu ku qaadanayo ay noqoto oo dharkaas uu ku xiranayo inay noqoto muxuu ahaa moodadaasaan ah, hawadiyaa sidaan ah, ma garatay? Sharcigaas oo iska raaco. Waxaasoo dhan marka waxay ka mid tahay qofka nafsadiisii inuu ka dambeeyey oo Alla subxaana wa tacaala raalli ma ka yahay mise ma ka ahanba aan loo fiirin. Waxyaabaha runtii oo soo hoosgalaya meeshaas oo kaleeto waxaa ka mid ah, markaan dimuqraadiyadda ka soo tagno, hay-adan loo yaqaan Al-Umam Almutaxida, ma garatay, oo caalamka u dejisa nidaamka iyo sharciga oo dhan u dejiso. Waa hay-ado oo isku imaadeen Qaramadii Midoobe loo yaqaano Cahdiga Qaramadii Midoobe, nidaam iyo sharciga dejiyeen, ma garatay? Dowlad ka bixi karta sharcigaas iyo nidaamkaas oo khilaafi karta ma jirto, ma garatay? Dowladihii o dhan marka way u hoggaansan yihiin, waa ku raacayaan, ma garatay? Sideeda meesha ilaahnimada laga tilmaamayo oo meeshan ku jirta waxay tahay raacitaanka. Yaa la raacaya? Xaq u leh in la raaco? Ma Allah xaq u leh mise ma u lahan? Waxyaalaha kaleeto tusaalooyinka waxaa ka mid ah xaq dhan baa inta la sharxo oo qof waxaa laga yaabaa inuu ku diido sabab aabayaasheen iyo awowayaasheen abka ab maba ka soo gaarinba weligeed jaahiliyadaas ayaa jirta. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah, maxay dhihi jireen? Qaaluu bal natabic maa wajadnaa calayhi aabaana, ma garata? Waxay aabayaashan iyo waxa laga soo gaaray ma ku sugan yihiin daliil iyo xujo cad ma Ilaahay u haystaan? Qofka saas dhahayana ma daliil iyo xujo ayuu haystaa? Xorriyadda halkaas galaysa sax maaha, ma garat? Qofka waxaan aad diideyso ama aad qaadanayso, Ilaahay subxana wa tacaala islaamka dadka wuxuu u soo dejiyey inuu xoreeyo caqligooda, inuu xoreeyo ee ka fekeraan waxa aad qaadanaysid ma ayagaa ku abuuray, Ma aakhire muxuu ahaa alla agtiisa kula aadayan? Ma alle kaa dhici karan? Waxaas o dhan ma jirto. Qabri ma kuula galayo. Marka caqliga insaanka loogu talagalay inuu inta ku fakero oo Ilaahay u xoreeyey uu inta fakero kadib usoo baxo, war Allah ku abuuray, alle ka dambeey, marka sharcigiisa sharci ha noqoto, ku raac sidaas. Arrintaasoo dhan meesha ka baxda, ma garatay? Markaasaa waxaa la iska raaca ama aabayaashii ama muxuu ahaa cahdigii Qaramada Midoobey waxay dejiyeen, waxaasoo dhan, ama dasaadiirta maanta la dejiyo oo kaleeto oo dadkii wax u xalaaleyna, waxaasa xalaal ku ah, waxaasa xaaraan ka ah laleeyahay, ma garat? Ee ummadihii iska dabagaleen. Waxaasoo dhan waa aaliho, waxayna ku noqdeen sifada ah in Allah subxaanahu watacaala wax uusan dejinin, uusan muxuu ahaa uusan keenin, inay ayaga inta keeneen oo sharciga Ilaahina meel la iska dhigay, ayagii la dabagalay oo la raacay.
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Zubayr. Runtii sida aa kasoo hadasheenba, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay sifaad asaga uu la gaar yahay oo haba yaraatee addoommada iyo jinniga midna uusan keeni karin. Saasaa marka waxaa la rabaa in uu ku noqdo ilaah laga dambeeyo oo la caabudo oo wixii xaq u lahaa gooni asaga loo siiyo, dad kalena aan lala barbar dhigin. Tusaale ahaan oo kale, Ilaahay subxaanahu watacaala waatuu lahaa: aman yabda'u alkhalqa uma yuciiduh waman yarzuqkum min alsamaai waalard a ilaahun maca Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala kan wax bilaabo ya, aman yabda'u alkhalqa uma yuciiduh, khalqiga oo dhan yaa bilaabayo? Waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale bini aadamka yaa quudiya? Jawaabta marka waxaa waaye Allah, ilaah kale ma jiro. Macnaha a ilaahun maca Allah waa maya. Sidaasoo kale waxaa la rabaa bini aadamka marka noloshooda qeyb walba inay Ilaahay subxaanahu watacaala uga dambeeyaan, lianna haddii Ilaahay ay uga dambeyn waayaan, meesha keliya oo ay aadayaan waxaa waaye waa hawadooda ama shaydaanka wixii uu u qurxiyey. Daawadayaal, barnaamijkeenii haddii Ilah yirahdo intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa kulankeenii caawo. Mar kale intaan barnaamijka isaga imaan doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.